Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeenii afraad ee soo koobidii kitaabkeenii 10 magac. Waxaan kusoo qaadanaa maanta magaca afraad oo magaca Ilaahay ee Alxakiim ama murti badanaha. Xikmadda waa la dhaa marka qeexitaankeeda laisla eegayo, xikmaddu waa arrinka oo lagu hubsado meeshuu ku habboon yahay, ama in shay kasta la dhigo meeshuu ku habboon yahay. Xikmadda iyo murtiduna waxay ka mid tahay sifooyinka uu ku xeesha dheer yahay, gaarkana uu leeyahay dhammaystirnaanteeda Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Waana sababta uu magacyadiisa wanaagsan uga mid noqday magaca Alxakiim. Ilahi subxana wa tacaala ayuu u sugnaatay murtida iyo xikmadda xeesha dheer, taasoo siraheedu ka muuqdaan wax badan oo ka mid a abuurtiisa iyo arrinkiisa. Qaybo kale oo badan oo xikmaddiisa cajiibka badan ka mid tahayna uu inoo qariyey. Wax ka mid a xikmadaha uu qariyey Ilahi subxana wa tacaala waxa ugu talagalay inay gaadhaan addoomihiisa fekera ee baadha ee daraasadayn badan ku sameeya arrin, inay gaadhaan buu ugu talagalay Ilahi subxana wa tacaala, iyagoo intaa kadib ka hela ama ka karoorsada kalsoonida, jacaylka iyo weynida Ilaahay subxana wa tacala ee u hayaan uu sii siyaado. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu geli doonaa dalxiis iimaaniya oo ku saabsan magaca Ilaahay ee Alxakiim iyo iskuday ruuxiya aynu daaha kaga faydayno raadadkiisa waaweyn ee ka muuqanaya noolayaasha, amaradiisa iyo doonistiisaba. Qoraaga buug waxayna leeyahay: 30 sannadood iyo dheeraad ka hor, aniga oo ah wiil aad u yar ayaan la fadhiistay qof iga weyn. Weli waxaan maankayga ka bixin hadal qiime leh oo shakhsigani ka soo xigtay sheekh ka mid a culimada ama aqoonyahan ka mid a aqoonyahanada. Shakhsigan waxa uu soo daliishaday aayadda 21aad ee ku jirta fi suuratu Daariyaat: Bismi illahi araxmaan araxiim, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Abuurta nafihiina waxaa ku dhex sugan astaamo ama calaamado tusinaya awoodda Ilahi subxana wa tacaala ee miyaydaan arkayn ama miyaydaan u fiirsanin? Shakhsigani waxa uu soo qaatay, waxaa jirta gacanteenna intaa horen wax ku qabsano laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa qaybta hoose baabacada loo yaqaano, qaybna waa qaybta sare haragale. Kadib waxa uu iga waramay xikmadda ka dhexaysa ee Ilahi subxana wa tacaala halkaana uga dhigay baabacadana mid jilicsan, gacanta sare haraggana mid adag. Waxa weeyaan in haddii uu Ilahi subxana wa tacaala baabacada xagga sare inoo mari lahaa, aynaan waxyaalo badan u adkeysanayn oo kulaylka iyo waxyaalo kaloo badan ka mid yihiin. Haddii uu Ilahi subxana watacaala maqaarkaa sare haraggana xagga hoose inoo mari lahaa, inay ka hor iman lahayd qaab nololeedka ay noolaanayno oo aynaan waxyaalo badan oo gacanteena maanta aan ku qabsanno aynaan ku qabsan karnayn adayga haragga awgeed. Xagga waxaynu ka dheehanaynaa in Ilahi subxana watacaala xakiim yahay, shay kastana meeshii u dhiganta uu dhigo. Mar kale, saynu ka warqabno, dhegteennu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta hoose ee dhegtu waxay damaanad qaadaa ama ka shaqaysaa inaanu qofka biniaadamkii maqal codadka aadka u hooseeya, ama marka sayniska la dhiganaya la dhahdo codadka ka hooseeya 20 hertzka, ama oo qofka biniaadamka codadku maqli karayo. Waxaa la dhahdaa sayniska marka la joogo waxa weeyaan 20 hertz iyo ilaa 20,000 oo hertz inta udhexaysa. Hertzkuna waxa weeyaan cabirka lagu cabiro maqalka ama codka. Marka qofku hadduu 20-ka hertz oo dhinaca u hooseysa wixii ka hooseeya inaanu maqlin ay ka shaqeysaa dhegta qaybtan hoose. Dhegta qaybta sarena waxay damaanad qaadaa inaanu qofku maqal codadka aadka u sarreeya oo ah 20,000 oo hertz waxa ka sarreeya. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu ugu talagalay inaynu maqalno codka 20 hertz ilaa 20,000 oo hertz. Marka dhegteenu Ilahi subxana watacala wuxuu sameeyey laba qaybood. Qayb waxay ka shaqeysaa inaynaa maqal 20 hertz wixii ka hooseeya, qaybta kalena waxay ka shaqeysaa inaynaa maqal 20,000 oo hertz wixii ka sarreeya dhimcadaas. Haddaba maxay tahay xikmadda halka ku jirta? Haddaynu maqli lahayn 20 hertz wixii ka hooseeya codka, naxdin umaynaan seexanayn. Waxaynu maqli lahayn wax kasta oo agagaarkeena ka dhacaya, codka junuucda agteena yaacaysa, xayawaanada ilma aragtiga dagaalkoodina ka dhex dhacaya meelahaynaan garanayn, buuq badan oo Ilaah subxana watacaala inaga qarin, naxariis inooga qariyey ayaa maqli lahayn haddaynu maqli lahayn 20-ka hertz wixii ka hooseeya. Dhinaca kale, haddaynu maqli lahayn codka ugu sarreeya inta ka sarreysa intuu Ilaahay noogu talagalay inta ugu sarreysa oo ah 20,000 hertz marka sayniska la joogo, wixii ka sarreeya haddaynu maqli lahayn, waxaynu maqli lahayn waxaynaan maskaxdeena u dulqaadan karin, oo waxaynu u baahan lahayn inaan cudbi gashno mararka qaar dhagaha. Noloshaadana waxay noqon lahayd sida shaqaalaha ka howlgala warshadaha waaweyn ee ka buuxaan guuxa iyo gariirka mashiinada waaweyn, hurdo wacanna maynaan seexanin. Ama waxaa ku kicin lahaa codka iyo onkodka ka baxaya magaalo fog, ama markay ugu yar tahay waxaa ku kicin lahaa xayawaanada ka yuusaya qolka kugu xiga dheerida maqalkaaga awgeed. Sidaa darteed ayuu Ilaahi subxana watacaala u xadiday maqalkeenna, waana nimco weyn oo xikmad ku fadhida oo aynaan badankeenu dareensanayn. Dhinaca kale marka la eego, Ilahi subxana watacaala abuurtiisa umuu simin maqalka, oo waa kii nabigeenu inoo sheegay sal Allahu aleyh wasalam, sayniskan dambena wax dambe ogaaday in.
Xayawaanada qaar ay sii maqlaan dhulgariirka intaanu dhicin ka hor, halka ay xayawaanada qaar maqlaan buuqa iyo qaylada ka dhacaysa xabaasha dhexdeeda oo ah dhulka hoostiisa. Sidaa darteed ayay xayawaanada qaar u diidaan inay waag dhowaadaan xabaalaha. Markaas ayaa dareemaysaa in Ilaah subxana watacaala uu yahay xikmad badane, shay kasta oo nolosheenna iyo qaabdhismeedka jirhkeenna ka mid a meesha loogu habboonaa dhigay. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadal uu yidhi caalimkii weynaa ee reer Jarmal, Albert Einstein, ee dhanka xisaabta ama fisikiska, dhinac kalena isagoo ahaa mulxid. Albert markuu sanado badan u fiirsanayay kownka, lana dhacay sugnaanta abuurtiisa iyo amakaaga samayskiisa, waxaa ka mid ah inuu si khushuucla u yidhi: "Alla ma ciyaaro laadhuuda," isagoo uga jeeda inay laadhuuda ku timaado nasiib, adduunkana aanu nasiib iyo iska samaysan aanu marnaba ku iman. Albert waxauu ka mid ahaa mulxidiinta ugu caansan wakhtigiisii. Hase ahaatee xeerarka kownka iyo qawaaniintiisa aadka u xeesha dheer oo aqoon badan u lahaa ayaa ka keenay inuu qiro xaqiiqadan. Dhan kale markaan eegno Qur-aanka Kariimka, Ilahi subxana watacala waxau inoogu sheegay hadal aada ugu dhow kaaw Albert Einstein yidhi, oo Ilahi subxana watacaala Suuratu Ambiyaa aayadda 16aad waxau inoogu sheegay uu yidhi: "Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin." Ilahi subxana watacala waxau inoogu leeyahay: umaanan abuurin samada iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba ciyaar ciyaar. Waa halkaa uu saynisyahankaasina ka leeyahay Ilaahay laadhuuda ma ciyaaro. Waxaad fahmaysaa markaa inuu Ilahi subxana watacaala xikmad ballaadhan ka leeyahay dadka, meerayaasha, xidigaha kala duwan, unugyada dhiigga, elektronigada, badaha, dhirta, folkaanayaasha, ilayska, codka iyo dareemadaba. Xaggaas ayaan kusoo afmeernay xalqadeennii afraad ee soo koobidii buuggii 10 Magac. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.